Soomaali waan salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Waxaan rabaa qof walba inaanu sheego, let everybody knows, in Jabuuti ayna Soomaali ahayn. Jabuuti Soomaali waxay ku tahay waa Ciise. Jabuuti waa dal Ciise iyo Cafara, labadaa reer baa leh. Sidaasaana lagu heshiiyey oo baarlamanku kala qaateen oo qaybtu divided by two u yihiin. Marka Jabuuti Soomaali waxay ku tahay waa Ciise. Ciisaha Soomaalida soo ursaday oo dowladdii wax ka siiyey oo markaa wanaag, yani maadaama Ciise uu Soomaali yahay, Soomaalidiibuu wax u siiyey. Laakiin Cafartu Soomaali maaha, waa dad nala degan oon jaar nahay oo Itoobiyana degan, Eritrea degan, Jabuutina degan. Marka Cafarta laguma dari karo Soomaaliya. Marka kuwan cawaanka ah ee le haddaad Jabuuti doonaysaan, haddaad Soomaali rabtaan, maad ku biirtaan, laguma dari karo. Ee waxa idin geynaya waa jahli, waa aqoon daro ayaa ku geynaysa. Sababtoo ah Jabuuti dal Soomaaliyeed Ciise ayay ku tahay. Reer Cafar la yidhaa baa degan. Baarlamankana labaa loo kala qaybiyaa: qaybna waxaa leh Cafar, qaybna Ciisaa leh. Ciisena Soomaalidii uu ka dhashay ayuu isagu ku karaameeyey oo ku sharfay oo intiisiibuu siiyey iyo siyaado weliba. Ee ma aha dal Soomaaliyeed. Waxaan u sheegayaa kuwan Hargeysa ka hadlaya, juhalada ee tayga soo xidhay, cawaanka ayaa rabaa inaan u sheego, ee ka hadla meesha la yidhaha TV-ga qaranka. Maamulka Hargeysa ka jira, qolada Soomaali diidka ee argagixisada, muddo dheer bay aqoonsi raadinayeen. Muddo dheer bay lahayn aqoonsi baan rabnaa. Ugu dambayn Yuhuud baa tiri annagaa idin aqoonsanay. Markay tiri Yuhuud waan idin aqoonsanay, waxay bilaabeen inay telefishinkoodii ka caayaan dowladihii jaarka oo Jabuuti ka caayaan oo cid walba aflagaadeeyaan oo qaadwalihii iyo dirawalkii iyo xamaalkii iyo wax alla wixii dadkii dariiqa joogay dee loo kalaaska ahaa meeshaa keenaan oo aflagaado dowlad kale ka caayaan ayay bilaabeen. Ugu dambaynna iyagii baa yimid dabe taye intay soo xidheen bay joogaan meeshii telefishinka qaranka la odhan jiray wadamada jaarka laga caayayay, halkiibay yimaadeenba. Waxaa timidaba madaxdoodii, kuwii baa yimid halka wasiiradii oo uu wato nin la yidhaha wasiirka madaxtooyada, oy ku jiraan laba, mid Ciise ah iyo mid Gadabuursiya. Marka kuwaas iyagu macnamalo waa horgale, waa ina Koore ninkii la odhan jiroo kale weeyaan, iyo ina Cambaashe iyo ku la yidhaha indha indho idhaahda Daarood baa nagu soo duulay, isaguna waa Daarood, wuxuu idhaa Daarood baa nagu soo duulay. Kuwaasay la standard yihiin, waa addoon. Marka kuwa waxba odhan mayno, waa addoon iyagu. Laakiin waxaan la hadlaynaa kuwan cawaanka ah ee iyagu maamulka qabiil ahaan madaxda u ah ee meeshan jooga ee Jabuuti aflagaadaynaya, ee madaxweynaha Jabuuti aflagaadaynaya baan rabnaa inaan u jawaabno, waayo waa edab darro. Haddii aqoonsi aad heshaan, ma aha inaad dabada kusoo jeedaysaan Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle, aad halkan soo fadhiisataan ood caydaan. Markaa dowlad bilaa edabi ma jirayso dunida. Meeshanaad tidhaahdaan wayna aqoonsatana, dee malaha ma tukataane, maalin walba ma tukataane, salaada shan jeer baad ka ducaysataan: ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim kayri maqduubi wey. Marka shan jeer haddaad salaada tukataan, de salaad ma tukataan baan u malaynayaa, waayo ma gasheen Yuhuud, Ilaahay baa kaaga digay. Halkaa intaad gashaan baa dadkii haddana caayaysan ood aflagaadaynaysa. Marka waa ceeb. Marka waad idinkuna bilaa adab unbaa tihiin, waayo waa dhaqan xumo waxaas. Waxaa jiray oday iyo islaam baa colloobay oo way isdilaan, habeen iyo dharaar ba isdilaan oo arrimaha dhexdooda isku dilaan. Maalintii dambe inan yaroo odagu dhalay iyo islaantu dhaleen ayaa odaygii intuu qabtay xiniyaha qabtay oo hoos buu jiiday. Marka aabbihii wuxuu ku yidhi, markii hore islaantu arrimahaasi ka cabanaysa, wuxuu yidhi hooyadaan baad ku dheeraysa, aniga waxba imaad yeelin. Marka caydii dibjirka iyo xamaaliinta iyo qaadolayaasha iyo dilaalku ay ka caytamayeen meeshan la yidhaahdo telefishinka qaranka, idinkuna imika waad isku siyaadiseenun, wixii official baad ka dhigteen caydii, telefishinkaad la soo fadhiisataan, dowladihii jaarkiinaad caayaysaan, madaxweyne Ismaaciil Mergelo wax walba idin taray ayaad caayaysaan. Marka idinka uunbaa isku sii fogey, idinka uunbaa isku sii fogeeyey dhibaatadii aad idinku aad ka ceebaadayseen markii hore eed ka qaylinayseen, maanta waad isku sii fogeyseen. Waajibkeedana waad helaysaan haddii la yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa dowladda Jabuuti maamulkeeda iyo madaxweynaheeda inay tallaabo cad idinka qaadaan, waayo Soomaali diid baa tiine. Waxaan rajaynaynaa in laydin qasbo oo Soomaalinima laydinku qasbo oo laydin sanduleeyo oo laydin qallaxo.
Qallaxa awrka geelu markuu maxay hashu ilmaheeda diido, waa la qallaxay, waa lagu qasbaa. Markaa Soomaalinimadii waa laydinku qasbaya. Taasi waa taas. Waxaa kaloo kelmad ku odhan lahaa, qolo Gadabuursiya ayaa tuulay galeen la idhaahdo Torabora ayay soo galeen. Waa jabhad Gadabuursiya. Jabhaddii waxay bilowday inay tuuladii boobto. Guryihii bay boobeen, dharkii dumarkay guranayaan. Waa iyaga waxa sawirka qaadaya. Dharkiibay guranayaan, raashinkiibay guranayaan, albaabadii ay fujisanayaan, iskuulkii intay fujistaan oo gurtaan ayay waxay raranayaan bahalihii, maxay ahayd, kuraastii ciya lagu fadhiyeen ayay raranayaan. Markaasay hadlayaan: "Waan qaniimaysanay maanta, waan qaniimaysanay." Waa dad raashinkoodii ay boobayaan. Waa tuulo ay galeen oo ay argagixis ahaan u galeen oy boobayaan. Kuwii saqna way arkayaan markay boobayaan ay guranayaan. Waxay markaa ku faanayaan googaradihii iyo duruucdii iyo keeshaliyadii iyo nigishadii dumarka ayay tirinayaan oo leen waan qaniimaysanay. Way boobayaan. Maca daalika, iyadoo sidaa tahay, meesha Gaarisa la yidhaahdo way ka tegeen dukaanadoodii. Ceelgaal sidaasoo kale uga tegeen. Habaas meesha la yidhahdo macabeerihii bay ka tegeen. Waxoodii waa la hayaa, cidna waxoodii Gadabuursiga ma boobay. Laakiin Gadabuursiga muxuu bilaabay? Inay boobaan dhulkii oo dukaanadii boobaan oo guryihii boobaan oo iskuuladii boobaan oo makhaayadihii boobaan. Wixii yaalla bay guranayaan. Maaha waxaan been sheeg, xalay baan soo dhigay, iminkana waan soo dhigi doona. Iyagaa iska duubay, Gadabuursiga iska duubay. Marka nin baahani kolleyba waa gun. Qof baahan jabhadna ma noqon karo, dagaal lama gali karo, waayo baahidana kalifaysa. Xataa raashin reer leeyihiin ama magaalo dhan degan yihiin intuu iska soo galo askarigu ama ninka dagaalamay ma cuni karto, sababto waa lagu sumayn karaa. Laakiin iyagu ma garanayaan. Marka waxaanu sheegaynaa, haddaad boobitaan iyo wax la qaataad bilowdaan, halkanna way yaallaan, Ceelgaal bay yaallaan, Geerisay yaallaan, dukaanadiinnii Aashacadday yaallaan, meel walba way yaallaan, raashinkiina uu ku jiraa. Marka tallaabadaad qaadaan, qaniyada aad samaysaan unbaa laydinla qaadaya oo dulkii aad boobteen idinkaana iska duubayo. Cid been ka sheegi kartaa ma jirto. Waxaan sheegaye, waxaan qaniimaysanay, duruucdii sidaa u tirinaya, duruucdii iyo googaradihii iyo macawisihii ragga tirinaya, raashinkii waa idinka, ma diidi kartaan. Marka meeshaasina ceeb baa taalla. Waxaan leeyahay Ciisow, qaniyo waxay leedahay qaniyo. Reerkani waa inoo soo waa soo qoysteen inay dhulkeenna dhibaateeyaan oo dadkeenna dhibaateeyaan oo dhakhtaradeenna boobaan oo iskuuladeenna boobaan oo aqaladii boobayaan. Way u soo talagaleen. Waa qoladii shalay ka hadlaysay Boorama weeye. Waxay lahaayeen mid caaqil, maxay suldaan, reerka oo wada caaqil iyo dee suldaan ma kala garan karnee. Mid baa lahaa: "Annaga dhulka yaga," wuxuu iska dhigayaa libaax, "annaga dhul Gadabursi cid qaadataa ma jirto." Waa reer Nuur baa lagu yiri. Ha weligiyaba dhul aan leena lama qaadan. Waa qaadasho maahine, adiga waa lagu qabsaday. Dila wixii ka dhacay waan ognahay, xasuuq baa ka dhacay, waa lagu qabsaday. 34 sano horteed baa lagu qabsaday. Xataa haada yoom waa la haystaa tahay, addoon baa tahay, reer baad la haysta u tahay adigu. Marka waxaanad ahayn baad ismoodaysaa. Heshiisna laynama gali karna annagu, waayo go'aan ma lihid adigu. Wanaagna kama talin kartid, xumaanna kama talin kartid, waxna ma diidi kartid, waxa ma dooni kartid, sababtoo ah xorba ma tihid. Markaad xorowdo iyaan wada doodaynaa inagu oon ka wada hadlaynaa inaan heshiino iyo inaanaan heshin. Laakiin maanta taladaada Isaaq baa gacanta ay ugu jirtaa. Isaaq, reer Isaaq la idhaahdo iyo 34 sannadood ku haysta. Adigu talena ma lihid, go'aanna ma lihid, waxna ma diidi kartid, waxbana ma dooni kartid. That's why baan anagu heshiis kula geli karayn, waayo ma shaqaynayo, se laguma gali karo. Ta kale, ta labaad in laydin geli karin waxa weeye, waxba maamushaan idinku. Caruurtiina mudaharaadaysa iyo dumarkiina mudaharaada celin kari weydeeno, guryahaad ku dhuumanayseen markay ciyaalkiina mudaharaadayeen ee qoladani occupationka ku haysa ay Saaqa la dagaalamayeen, waad isqariseen oo waad dhuumanayseen. Marka cid ma maamushaan. Yacni waxaad istusaysaan dadkiinaad u sheegaysaan inaad Ciise u hanjabteen, Ciise inaad u hanjabteen baad sheegaysaanoo qurux baad ka dhiganaysaan. Iminka ninka Samaroon dee awalba reerka war waa la sheegi jiray, war waxbay qaadqaadaan waa la odhan jiray. Maantase telefoon bay sitaan habeenay dharaar. Qaar baa ka soo hadlay, waxa ku leeyahay: "Iminkaan ka soo warramayaa Seelac, dagaal baa ka dhacay, like iyo saara, maxay saara," ayay odhanayaan.
Lacag bay ku doonayaan. Waxan waa been, waa dagaalkii, waa hadalkii ay wadi jireen lagu sheegayey oo iminka weliba lacag lagu helayo. Mid walba telefoon buu sitaa, been buu akhriyaya. Laakiin annagu waan u soo diyaargarona dhulkayga inaan annagu la wareegno. In la heshiiyaa waa sax, laakiin waa inaan xuduud kala lahaanaa. Xataa heshiiska annagu reerkan Isaaqaan dee la gali karnaa oo idinka mas-uula. Waxa weeye waa in xuduud la kala yeesho oo dhulka aynu kala leenahay oo nin walba halkiisa ku koobnaado. Waxaa la idhaahdo tribal borders waa inaan samaysano. Ee isku dhexkariskii isdhexyaacay aan isdhexyaacayna ma jirayso, waayo dadka iyagii waad ku dhibteen isdhexyaacay iyo wanaaggii faraha badnaa annaga aan samaynayna, annaga dhibaato noo keentay. Iminka habeen dheeraad Isaaqo reerkan Hargeysa joogay, annaguna gacal baa nahay, waxay caayaan Ciise, dowladday caayaan, madaxweynaha iyagay caayaan. Kuwa iyaga wasiirka madaxtooye, madaxweynaha iyagu caayi. Halkan madaxtooyada Jabuuti Isaaq baa jooga dee. Raggii jawaabi lahaa dowladda way buuxaan, 70 weeyaan directorsku iyo guddoomiyayaashu, 70 way ka badan yihiin iyo wasiiradoodu. Dee kuwii jawaabi lahaa odhan lahaa Jabuuti waxba kama dhicin, inqilaab ma jiro, madaxweynuhu fiican yahay, horumar bay Jabuuti samaysay, iyaga wey lacag bay ku qaataan, waa iyaga. Aniga maaha ninkii jawaabi lahaa Isaaq u jawaabi lahaa, aniga maaha. Laakiin kuwii lacagta ku qaadanaya baa jooga madaxtooyada. Mid baa jooga madaxtooyada Jabuuti, Almis la idhaahdo, waa ninkii jawaabi lahaa la hadli lahaa raggan wey. Maaha annaga dadkii jawaabi lahayn. Annagu wadani baan ahay, anu nin wadaniya oo dalka jecel, horumarkiisa jecel, madaxweynaha jecel, dalkan inuu qurux badnaado jecel baan ahay only. Wadaad waxaan u jawaabaya ee anigu mushaar kuma qaato, laakiin iyagaa dhaqaalaha ugu fara badan ku hela, wayna aamusan yihiin. Of course, waa aamusnaantuna waa ogolaasho in la caayo dowladda Jabuuti oo wax laga sheego ayay ku faraxsan yihiin. Wata aamusnaantu taasay noqonaysaa. Aad baan idiin salaamaya.